Daawadayaal, arrin la yaab leh ayaa waxay markaasi ka taagan tahay social mediahi, gaar ahaan aaladii TikTok, oo gabdhihii oo dhan ayaa waxay leeyihiin "Waryaa naga xishood", iyo sidoo kale kii fanaanka ahaa ee Maslax Mideeye lagu magacaabi jiray ayaa isaguna wuxuu leeyahay "Hoos ka sii".
Ayo, ayade, ayo, ayade, ayo, ayade, hoos ka sii. Alalala, ababala, qof baa igu tiri
Social media waxaa gelgeshay hees yar oo hoos ka sii iyo kor uga bax iyo alalaa iyo waxaan marka hadda aan halka kusoo koobi karin. Bal heesta waa hees uu markaasi qaaday fanaanka da-da yar ee lagu magacaabo Maslax Mideeye. Waxa uuna markaasi ugu talagalay page kan yar in qolada aalada TikTok iyo sidoo kale meelaha kaleba isticmaasha ay ku wareejiso meelaha markaasi ugu caansan baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta. Bal marka hore waan wada daawananaa heestan oo markaasi la yidhaahda Ayade iyo sidoo kale Hoos Kasi War Naga Xishood. Waa hees eryadeedu ay inta ugu ciyaal suuqsan ama suuqdiga ay intaa yihiin. Bal marka hore aan wada daawano heesta iyo sidoo kale reactionka ay gabdhaha Soomaaliyeed ka bixiyeen, kuwaasoo ah kuwa halkan idinka muuqda. Midibo midda ka dhuubnayd iyo sidoo kale midibo midda ka buurnayd ayaa halkan reaction ka bixinaya. Bal aan muuqaalkan wada daawano.
Hoos ka sii. Alalala, ababala, qof baa igu tiri masha Allah, ma isagiiba mise waa ku kala? Fadlan sawir ma kula gala, xisahaga mideeya waan ka hel. Ayo.
Waa hees marka si loo eego dhalinyarada jiilkan, yacni in ay challenge ku sameeyaan wax badan markaasi ka caawinayso, oo dee gabdhihii waad arkaysaa challenge rag ah ma soo qaadan, sababtoo ah heestu waa hees aada u cajiiba. Ayadee hoos ka sii, war naga xishood iyo wax noocaasa. Marka codka yar hoose war naga xishood leh inuu dumar yahay, sidoo kale mid rag ah oo xoogay qeyb dumarnimada u bayray inuu yahay baan kala garan waayey. Marka waa hees yaro horta cajiiba, sida gabdhahan oo kale ay ku dhaansi garaynayaan. Waana heesaha wiigan ugu saameynta badan, sababtoo ah meel kastoon kasoo baxaba way daalis war naga xishood iyo ayade iyo waxyaabahaas marka cajiibka aba ku jira. Bal heesta aan sii wada daawanay, sidoo kale muuqaalada yare ay gabdhuhu soo duubeen.
Ayo, ayade, ayo, ayade, ayo, ayade, hoos ka sii. Alalala.
Ugu dambeyntii, heestani waa hees markaasi baraha bulshada iyo sidoo kale meelaha ay bulshada ku kulantayba gelgeshay, oo ujeedada weyn ee aan heestan u dul istaagana ama aan u falanqeynayno waa in ay bulshadii Soomaaliyeed, hadday noqoto Facebook iyo hadday noqoto TikTok iyo hadday Instagramka noqoto, meel kasta ay bulshadu saas u hadalhayso waryaa naga xishood iyo hoos kasi iyo arrimahaasoo dhanbe ay ku jiraan. Waana hees inta yare ugu markaasi saameynta badan ama suuqdiga badan. Hees kasta waxaa laga yaabaa in yar inay suuqdi noqoto oo suuqa ay gasho, gaar ahaan challenge ama suuqyada marka dhalinyaradu ay ku jaasto oo kale camal. Marka waa mahadsantiin, maadaama aan anigu reer jaas ahayn, jaasna aanan u dhalanba, sababta lafahaygu aad bay u adag yihiin. Marka waxaa loogu talagalaa sida dhalinyarada yare jiljilicsan iyo sidoo kale dee dumarka yare jiljilicsan inay heesta ku dhaansi kareen si ay ugu boodboodaan. Aniguna ismaba qaadi karo, oo haddaan Israa jaas taasoo kale iyo intaas imaba kala baxbaxaysa iyo jirkan badda jirkan waxaa looga insaa inay malaha dadku daawadeel. Intaasina waa iga kaftan. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabdiweli Nadaara. YouTube-kana daawanaysaana waa warbaahinta Hogol News, oo ah warbaahin soo saarta wararkii sidoo kale caalam, wararka Soomaalida, sidoo kale kuwa caalamka ka dhacaba. Si gaara waxaan falanqeynaa dhacdooyinka markaasi bulshada Soomaalida ku cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe nosar, sidoo kale pagekeena Cabdiweli Nadaar, sidoo kale TikTok-tana muuqaalo cajiiba ayaan soo gelina. Waana mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.